Mid inaga oo ka xun oo ka tiiranyaysan dabkii ka kacay shalayto buurta weynee Daalo, oo runtii masiibadii xagga Ilaahay ka timid ah.
Amaanduulaha ciidanka qaranka Axmed Cabdi Xaqayb saddexaad bataliya, waxaad warbixin naga siisaa dabkan iyo xaaladiisa.
Dabkan waa masiibo timi, la garan maayo wax keenay. Buurtiina waa taas, waa gubanaysaa, xagga iyo xagga waa gubanaysaa.
Aad baa idin salaamay. Waa ka xumahay dabkaa ka kacay gobolkii quruxda, gobolkii awowayaasha, dabkaa ka kacay. Wallaahi anigu hadda maqlay hadda.
Gobolka Sanaag waxaa la sheegay oo la xaqiijiyay in 70% ay dadku ku guuleysteen inay xakameeyaan dabkaas. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidamadii kala duwanaa ee dabdamiska ee galbeedka ka yimi ayaa weli la sugayaa oo aan weli soo dhoweyn.
Waryaahe Dayax Dalnuurshe, halka mar uu hadlasho waa no face. Wax xeeri xataa ma yaqaano, waa naar naar. Qalbadiibuu toos waran uga taagay. Inaa lilaahi waynaa raajicuun. Gartayba buu yidhi, gabdhuhu waa lasoo dirsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta sharafta leh ee YouTube-ka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saartaan. Wixii fikir aad qabtana nagula wadaagto commentiga. Asxaabi, waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay buurta Daalo oo maanta ilaa xalay uu ka holcayay dab, kaas oo lagu guuleystay in saaka la damiyo, taas oo damdamis fara badan iyo diyaarado fara badan oo gurmadi ay u gurmadeen. Haddaba hadda waxaa lagu guuleystay in dabka la damiyo. Sidoo kale dabkaas wax sababay ilaa hadda lama hayo, inkastoo xagaagu iska socoto, laakiin waxaa loo maleynaya in xagaagaasi uu ku dhuftay. Waxaynu leenahay reer Ceerigaabana Ilaahay ha ka badbaadiyo, buurtaana Ilaahay noo qaboojiyo, maadaama ku jirto dhulka ay Somaliland ku faanto haddii ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, xagga dalxiisayaasha. Marka Ilaahay noo
Saacadda Afrikada Bari waxa weeye 12-kii iyo barhkii habeen. Haddaanu reer Ceergaaban nahay, caawa fadhi nooma yaallo. Buurtii keliya ahayd aanu ku faani jirray ayaa caawa naga gubatay. Ilaahayow Rabbigay malaa'igaha qabsatay. Caawa gurmad baanu u baahanay, gurmad baanu u baahannahay, mandaraq baanu u baahannahay, manjarafad baanu u baahannahay. Allaha weyn ee waaxidkoo baktiya dabkaa mooyaane bini aadan ma baktiin karo, waayo dhul aan gaadhina gelin, qof bini aadan gelayn baa jira. Ilaahayow naga bakti, Ilaahayow malaa'igaha qabsatay. Soo duceeya saaxiib beer, fiidiyogana share gareeya.
Niyo anu waxaan fahmi waayey waxaan sababay shalay toole. Waad arkaysana ganacsigana la tirtiriyo, la yareynayo. Mar Hargeysaa gubatay, marna Wajaale, marba meel waa idinkii arkayey. Maantana Cerigaaba iyo beeraheenni iyo dhirteenni baa loo soo dhigtay. Waxaan sababay wax yar maaha ee ha laga daba tagniyow oo dub ha loo eegniyow oo niyow sirdoon aad uga shaqeeya arrinka ha la geliniyow.
Allaha ammaansado reer Sanaag, Allaha ammaansado, dabkana ha ka baktiyo. Waar dhammaantiinba daalo daalo daalaa gubanaysa sida la soo warinayo. Waar bal aanu ducayno, aanu ducayno. Goobaheenni talxiiska ugu waaweynaa bay ka mid tahay ee qadiimiga ahaa. Allaha ammaansado reer Sanaag, dabkana ha ka baktiyo. Waar u wada duceeya, please and please.
Waxaan leeyahay imika Sanaag inay gubato xaq maaha, oo meesha quura aynu eegano ee jawiyadeena saxda. Waxaan leeyahay dhammaan dowladda waa in adeer ku haybsan oo soo baktiya ay dadku ilaa imika uu sii meel jira haddaan dhaqsiisanayn. Wallahi waxaan marash baa lagu soo tuuray mise diyaarad baa usheysay soo fahmi waa barta laabta iyo niyadda inta way xukumay saasaan caawa dhan kuu taaganay sababta soo dhacaysa.
Haddii aanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan joognaa maanta buurtii Daalo gubatay. Waxaan dameynaa dabkii waada taxdhiid naga dhacaya biyo waxayno waxaan ku damaynaa ulahaas. Naqasku naga dhegaya, naqasku nagu dhegayaa. Waxaa leenahay ummadda reer Somaliland, buurtii waa damina, yar baa noo hadhay intaana. Haddaanu nahay ciidanka, marna jiiddaanu tagnaa, marna dabkaanu daminaa annagu. Ma fahanteen? Muuqaalka meel fog gaadhsiiya, share gareeya.
Gurmadkii Hargeysa laga soo diray xalay ayaa hadda Ceergabo soo gaadhay. Waa gooraanu bakhtiinay dabkii. Maxaa hadda doonaysaan? Waa soo habsaanteen, waa soo habsaanteen. Waa kuwa dabkii la baktiyey soo gaadhay magaalada Ceerigaabo.
Waxa weeye buurta Daalo oo gubanaysa. Iminka saacaddu waxa weeyaan 7dii cishay u dhowdahay, welina waa la xakamayn kari laayahay dabka. Ilaahay unbaa xakamayn karaa.
Ha ku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii.
Istaqbala macaali Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaasim. Macaali baa la isticmaalay halka isaga la isticmaalay kelmadda sacaada. Xataa lama isticmaalin fakhaamat ra'iis, lama isticmaalin. Waa laba erey oo kale xoog weyn.
Madahan maxay yihiin? Bal dadka
Waxa weeye sacaada waa maxay? Sacaada waxa loo isticmaalaa safiirka, sacaadatu safiir. Weliba inagu waynu iska bedelano, sacaadat alwasiir baa wasiirka la dhaa maaha, macaali alwasiir weeye kelmadda ugu culus ee wasiirka luqada Carabida loo isticmaalaa. Kelmadda loo isticmaalo madaxweynahana waa fakhaamatu ra'iis. Isagu iminka wuxuu isticmaalay istaqbala macaali Sheekh bin Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Aala Thani ra'iisu majlis wasaraa. Macaali bay isticmaaleen, isagana waxaa la yidhi ra'iis. Waa kelmad u dhiganta safiiroo kale, dal ka wakiiloo kale. Haddana halkan muxuu ku sheegay? Muxuu qaabilay buu yidhi ra'iisi iqliimi ardi Soomaal alladii yazuuru bilaadi xaaliyan, isagoo siyaaro ku jooga waqtigan la joogo ama booqasho ku jooga ee dalka Qatar. Marka waxa weeyaan waxaan lama idhaahdo mustawe iyo lama idhaahdo. Midba kalena inii sheegaya, dadka Somaliland u sheegaya, dunida marka madaxda Carabtu ay qaabilayso madaxweyneyaal, labiskooga ugu sarreeya waa khamiis iyo mashlax baa laydhaa oo laga dul xidho khamiiska ama jubbad sida Soomaalida u taqaano. Ninkan wuxuu qaabilay isagoo cimaamadii khamiisita, waa mustawo hoose. Marka waxa weeyaan wuxuu ku qaabilay dee qof caadiya ayuu u arkayey oo waxayna ka muuqataa war-saxaafadeedkiisa. Innaga haddaba maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon qarankan meel adag buu ku socdaa. Maalin walba ceeb baa 7 bilood safarkii madaxweynuhu gala ka soo baxaysa, wax la qaadan karana maaha. Qarankan uu u dhaartay madaxweynuhu. Madaxweyne, iska ilaali wixii dambe. Tan iminka inagu dhacdayna halkaasaad joogtaaye, nimankaa u sheeg inaad tahay waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax la idhaahdo isku furan dambe iyo weliba halkan u dambaysa waxa ku jirta waxay xoojinayaan midnimada Soomaaliya iyo xidhiirkooga. Waxaasoo dhan baa meesha ku qoran, iyo dowladda Qatar u taagantahay iyo isku furankabaa ku qoran. Wax isku furmaya garan mayno. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, qoraalka ra'iisul wasaaraha ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ka soo baxay waa war culus weeye, lamana aamini karo. War saxaafadeedka afhayeenkaagu Hargeysa joogaa ummadda u soo saaray, ninaan wafdigaba la socon oo Hargeysa joogaa war saxaafadeedu soo saaray lama rumaysanayo.
Waryaahe Dayax Dalnuurshe, halka mar uu hadlasho waa no face, wax xeeri xataa ma yaqaano, waa naar naar. Qalbadiibuu toos waran uga taagay. Inaa lilaahi waynaa raajicuun. Gartaya buu yidhi, gabdhuhu waa lasoo dirsaday. Kuwana ku leeyahay waan xifaaltamayna fanaaniinta makulaan madowshuna fanaaniinta lagu sheegayo waa kuwee? Inaa lilaahi wainaa ilaihi raajicuun. Mukulaan madowgan uu leeyahay, adeer, anigu aan fucking businessman, ha igu soo degdegnin adeer. Nin walba wadanihiisa raaco. 2020, 2015-kii halkaan soo marayay baad soo maraysaan. Aniguna 2025 businessman baa noqday, adduunyo iyo ciyaal baa igu xidho, danahaygaa raacday. Maxaad ii daba yaqyaq leedihiin? Gabdhihiina wuxuu yidhi, adeer, gabadha tan codkeeda la keenay hadday dhab tahay buu yidhi, adeer ha keento. Aniga codkii wanaagii aan kula hadlayay dayna aniguma codad baan duubay oo u diray buu yidhi. Maya kuwaygii adeer, farsamada tan waa laga soo shaqeeyey, qaar baa u fadhiistay oo u cunay buu yidhi, salool u cunay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Luusiinana waxay soo dhigtay Snapchatkeeda qoraal dheer: waryaa geedgeedso waad soo qarxisay, anigana codadkayga adaa keenay, cidi ku aamini mayso. Waa kan ninkaas ama idiin roontaa inaad iska daysaanoo waa iska aamusan yahay, aad sidaa isaga aamustaan. Xataa waxa muuqan wuxuu yidhi, waad ogahay inaad dhahaysaan rabostiyada fiidiyoyada maxaad u saartaan. Haye dee waxaan u saaray buu yidhi, waa ku farxay gabdhay caayayo se doonanii caayayo codkoodii, haddana iyagu is soo dhigeenoo haddana bahdil labaad iyagoo ile iseef garayso ayagii is soo qarxiyeen buu yidhi. Adeer, hadday daacad ka tahay aniga codadkaygii baad haysaan oo meesha ku jira, jawaabtiya keena. Alla la jasaa waraama idiin roontahay inaad iska badaysaan ninkaa. Ilaah baana dilayay ninkaasi, adduunyo kale ku jiraayo, adduunyadiina kuma jiray. Ya waxba garan maaye, qalbada la isjebinayaaye.
Qalbi jabkaasi wallaahi dagaalana sugaynay, dagaalkiiba suuqa naga soo afjaray oo dadkii laadu dabada u qabtay maaha.
Gobolka Sanaag waxaa la sheegay oo la xaqiijiyay in 70% ay dadku ku guuleysteen inay xakameeyaan dabkaas. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidamada kala duwanaa ee dabdamiska ee galbeedka ka yimi ayaa weli la sugayaa oo aan weli soo dhoweyn. Ilaa iyo 9-ka, ilaa iyo 9-ka iyo barhka ayaa la filaya inay bartan kusoo aadan yihiin. Inta badan dadku waxa ay sheegaan ama ay ku andacoonayeen inaanay dabdamisku aanu lahayn canaan, islamarkaana wadanku uu yahay wadan buuralaya oo aanay dadku baabuurta aanay geli karin. Haddii aanay baabuurta aanay geli karin, waxaa loo baahnaa dadka shicibka ah ee meesha tegay iyo ciidamada kala duwan aan khibradda u lahayn, islamarkaana aan aqoonta u lahayn qaabka dabka loo xakameeyo, inay iyagu maanta indho u noqdaan. Ciidan fara badan oo dabdamisa ayaa loo baahnaa oo gacanta ka shaqeeya, afka ka shaqeeya, oo dadka haga oo magaranaysa dhiga qaabkii dabka loo xakameyn lahaa. Cagafyaa loo baahnaa, laakiin ma ahayn in magaranaysa dowladda galbeedku, anagu saasaanu magaranaysa aanu adeegsan doona hadda wixii ka dambeeya, dowladda galbeedku inay ku andacooto in aanay dabdamis meesha gelayn. Dad baa ku jira, bulshaa ku jirta, dhalinyaraa ku jirta. Dadkaasu ma isticmaalayaan wixii dabka lagaga hortegayay, dharkii ma haystaan, laakiin idinka ayaa haysta agabkii iyo aqoontiiba. Inaad dadka ku hagtaan bay maanta ahayd, waayo dabdamiska gobolka ku qorani waa dabdamis kooban. Meesha dabku ka socdana waa laba goobood. In dhayalsiga intaa la eg Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaco aad baan uga xunnahay haddaan nahay bulshada gobolka Sanaag. Waxaan rajeynaynaa 30%-ka noo hadhayna intaan idina soo gaarin in Ilaahay nagu asturo, waanu xakamayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Madar khayr qabayaan.
Saadaq Cagmadhige iyo saaxiibkay Qeys Qiso horta moorle ku dhex xiran yihiin, ma fahante?
Haye.
Marna timaha jaraan saaxiibaday, marna meesha dhegeysta. Aniga qaybta waxaa taaganahay oo aroosyada soo qabto aniga.
Haye, kaskow.
Maalin moora laga soo qabtaa miya?
Kaskow.
Dadkaas xabsigaasay ku jiraan haa.
Kashka kaynaana ku maqla, kaynaana xaguu ku jiraa?
Niyahow, horta wiilka la yidhaahdo Keenaan, ninkii odagaa Dayaxdan Nursha laga dawareebi waayey nooc walbo. Ani ma ogtaa dee, aniga waa iska kaftannaa hadda anigoo nala cabay, aniga odayga la kaftameedhaa, laakiinse Keenaana kuu soo haray. Keenaan asiga qolka lagu dhexaystaa.
Maxaa ula jeedaa qolka lagu dhexaystaa? Maxaa laga wadaa?
Asiga qolaa lagu xiray, qolaa lagu xiray saaxiibkay Keenaan.
Micnaha meel walbaa laga hor istaagaa ka wadaa miya? Meel baa laga hor istaaga camal.
Warka ninka niicata, warka ninka meesha u wada la'aad.
Saaxiibkay Keenaan aroos aad goormay ugu dambeysay? Waxaan rabnaa cidda arooska, cidda arooskani waaya. Dayaxum aroos harma nomad oo waa imaana ii sheega kaamirmaanada niyo mid yaroo ceero oo Keenaan noo duubaayo. Dayax iska hilmaama saaxiibkay shaqa la'aan ninkii maalin Keenaan way soo wax $10 isoo tuur, $10 isoo tuur. War maxaa qaldan? War ninka odaga ahay.
Ninka kaska meel fog ma jiro wallahi.
Garta Saadaqow, Soomaali action oo garta inaa galaa xataa rabay. Waxaan ani xitaa ninka oday waa u kacsi, laakiin aan galna garta xitaa saaxiibow, muhiimadda waa inaa lacag heshaa.
Ma gubin anigu buurta Daalo. Waxaan arkay foosto laygu soo riixayo oo la leeyahay isaga ayaa gubay. Faahfaahin aan kaga hadlaya inaana buurta gubin iyo caddaymo YouTube-kayga kasoo daawo, Cadnaan Cadceed.
Saaxiibayaad, waad arkaysaan, waxa weeyaan dabba halkan iga baxaya, halkana sidoo kale cashadaydiiba taalla, shaahi baa sidoo kale ii karayba hadda oo waxa weeyaan aan kasoo qaadi doonaa. Halkan hadda waxaan isticmaalayaa, halkan waxaan isticmaalayaa waxa weeyaan Telesom 5G. Telesom 5G aad iyo aad buu runtii ii caawiyey intii aan safarkan ku jiray. Halkan isagan khadkan aan isticmaalayaa, waxa weeyaan jawigaygu igama qasano. Halkaas waxa weeyaan shaahi wakaa ii kara, haddaan kaga soo dejin doonaa, halkan baan ku cabi doonaa iyo suwaayadan, kadibna dee waxa weeyaan hurdo macaan